Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dabcan waxaad jeceshahay inaad ka faa'iidaysatid 10-ka maalmood ee barakaysan. Dad badan waxay isweydiiyaan, soon qalla ayaa lagu leeyahay, maxaan samaynayaa? Walaalayaal, su-aashaasi mar badan way soo noqonoqotaa. Dadka qallaha lagu leeyahayna waxay jecel yihiin inay qallaha dib u dhigtaan oo ay soonka sunnaha soomaan. Dad badan waxaan u sheegnay, aan mar badanna usoo naqlinay, inay u bannaan tahay, culummadan aanu kasoo naqlinay, inay hal dhagax laba shimbir ku dilaan. Dadka qaarkood inaysan fahamsanayn baa laga yaabaa. Hal dhagax ayaa tuurtay, laba shimbir ayaa hal mar ku dhufatay. Oo taas macnaheedu maxay tahay? Tusaaloo kale, soon qalla ayaa lagugu leeyahay. Maalinta beriya waa maalin Isniin ah, Isniinta beritoole waa maalin Isniin ah. Caawa waxaad niyeysanaysaa inaad beri soomaysid soon qalla ah. Soonkaas qallaha ah aad soontid wuxuu dhacay 10-kii maalmood gudahooda ayuu dhacay. Ajirkii dadka aan soon qalla lagu lahayn ee soomay ee heli lahaayeenna waad helaysaa. Soonkaadii qallahana uu kaa dhacay maadaama aad niyeysatay. Alxamdulilah dheh, Ilaahay subxaana wa tacaala fursad ayuu ku siiyey. Mar labaadaan kusoo celiyo, soon qalla haddii lagugu leeyahay, kaga faa'iidayso fursaddan oo soon. Haddii aad soonkaa soontid, waxaa shardi ah inaad niyeysatid soon qalla ah si aad u heshid mataqaanaa soonkii qallahana uu kaaga dhaco, ajirkii maalmahaasna aad heshid. Arrintaasi walaalayaal wax dhibaataa ma lahan. Xataa sidaan marar hore usoo sheegnay, maalinta Carafo, maalinta Cashuura, maalmaha fadliga leh ee aan ajirka aan loo sheegin, mataqaanaa aanan ahayn cibaado gooni ah, waxaad samayn kartaa soonkii qallaha ahaa ayaad soomaysaa oo niyeysanaysaa, ajirkii maalintaas waa helaysaa. Arrintaasi waxay kaga duwan tahay 6da maalmood ee Shawaal. 6da maalmood oo Shawaal waa mataqaanaa qallo kuma bedeli kartid. Nabiga sala Allahu alay wasalam wuxuu yidhahday: "Man saama Ramadaana uma atbacahu sita min Shawaal." Qofka sooma Ramadaan, yani soon Ramadaanna soo dhamaysta oo 29 ama 30 ka soo sooma, uma atbacahu sita min Shawaal, deetana raaciya lix ka mida Shawaal, markaas wuxuu la mid yahay qof sanadkii soom oo kale. Marka qof Ramadaan ay kasoo tagtay maalmo ma oran karo 6da maalmood Shawaal ayaan soomaya, leanna waa cibaado ka madax bannaan bisha Ramadaan ka madax bannaan. Tan laakiin waa sunno. Sunnadii marka waxaa kuu bannaan oo waxaa la iska rabay inaad soon la timaadid. Soon ma ahan cayiman, soon uun inaad la timaadid. Nabiga calayhi salaatu wasalaam saas darteed ummaddiisa wuxuu u jideeyey inay mataqaanaa ka faa'iidaystaan maalmaha khayrka faraha badan Ilaahay subxaana wa tacaala nagu galadaystay. Haddaba haddii soon qalla lagugu leeyahay, mar labaad aan kugu soo celinayaa, waxaad niyeysataa qalla niyeyso kuna aadiso maalmahan barakaysan. Insha Allahu tacaala ajirkii maalmahana waad helaysaa oo waad soomanaydoo dee camal wanaagsan waa la timaaday, qallana wuu kaa dhacay oo waad niyeysatay inaad qallay soo celisid. Saas darteed hal dhagax ayaa laba shimbir ku dishay. Ilaahi subxaana wa tacaala dembigeena dembiga waalidkeena dhaafo. Insha Allahu tacaala maalin walba oo ka mid a 10-ka maalmoodna waxun baan isxasuusin doonaa ku saabsan khayrka. Mar walba xasuusno inaad tidhahdid: "Subxaana Allah, alxamdu lilah, walaa ilaha ila Allah, wallahu akbar, allahuma salli calaa Muxamed." Khayrka aad farabadsatid, aad ka faa'iidaysatid. Qof og ma jiro inuu gaari doono sanadka dambe, 10-ka dambe, Ramadaanka dambe. Adduunkan waa laga wada socdaa. Qof walba naftiisa ha u turo, aakhira waxa hormarsado. Wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allah. Wixii khayr aan hormarsano walaalayaal, Ilaahi subxaanahu wa tacaala agtiisa ayaan ka heli doonaa. Walaalkii Naasir Cadceed oo idin leh, aan mar walba isu soo ducayno, Ilaahi subxaanahu wa tacaala aana weydiisano inuuna sugo oo diinta xaqa nagu sugo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.